Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo wada dadaaladii ugu weynaa ee ku saabsan hubaynta ciidankiisa ku sugan dhanka xadka, gaar ahaan halka la yidhahdo Mandheera. Waxaan soo gudbinaynaa xog ku saabsan in Axmed uu doonayo halkaasi inuu ka soo raro ciidanka markii ay helaan hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale gurmad kale, kadibna ay soo aadaan dhanka Beled Xaawo. Dadka shacabka ee halkaasi ku sugan oo bixiya sirtii ugu weyneed ee ku saabsan in ciidamadu ay dul joogaan, maalin welibana ay halkaasi dhaqdhaqaaqay ka sameynayaan oo u muuqda inay abaabul wadaan. Arrintan oo aysan ka warqabin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka shacabka oo sirtani ka shifay, iyo Axmed Maxamed Islaan oo aanan mar kale niyo jabin oo doonaya inuu soo duulaan tago. Xogta ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa oo barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa. Haddaba qaybta aragtida commentiga waxaad nagula wadaagtaa sirtan dadweynuhu ay bixiyeen, hubayntan socota iyo Axmed Maxamed Islaan mar kale oo raba inuu gacanta ku dhigo degmada Beled Xaawo, uu aaminsan yahay inay u tahay meel muhiim ah. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka noo saarto si mar weliba ay kuu soo garaan wararkeenna. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya sidoo kale Kenya, Mandera, magaaladaas waxaa ka socda deegaan hoostaga hubayn uu wado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu ku doonayo halkaasi in ciidamadiisa ku sugan ay abaabulkii ugu weynay halkaasi ka sameeyaan, kadibna loo soo qaado dhanka magaalada Beled Xaawo. Wararku waxay sheegayaan in arrintani ay kala shaqaynayso dowladda Kenya, welibana ay socoto hubaynta, meel dhexena ay marayso, maalmaha soo socdana suurtagal ay tahay gurmadyo dheeraada inuu helo, kadibna loo soo wado dhanka Beled Xaawo. Maalin cayibnimo ay jirto, laakiin waxaa jira dad shacab ah oo halkaasi ku sugan oo bixiya sirtii ugu weyneed oo ah in ay ka cabsi qabaan halkaasi ciidanka jooga ee la dul keenay, welibana dhanka Jubbaland ah. Waxay dadweynuhu sheegayaan in ciidanku ay habeen weliba iyo maalin weliba ay wadaan dhaqdhaqaaq, sidoo kalena ay dareemayaan halkaasi inuu abaabul ka socdo. Tani waxay kashiftay arrinta ku saabsan Axmed Maxamed Islaan inuusan ilaa hadda ka quusan mar kale inuu soo weeraro ama uu gacanta ku dhigo magaalada Buulaxaawo. Axmed Maxamed Islaan, wararku waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay arrintani kala shaqaynayso, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay u jilayso inay arrintani ay dhexdhexaad ka tahay Kenya. Kenya waxay xogo aan helin sheegayaan in ay doonayso inaysan xumaynin cilaaqaad kala dhexeeya Soomaaliya, sidoo kalena qaab hoosaasi ah ama qarsoon ay aad ula shaqaynayso Axmed Maxamed Islaan. Xiriirkan waxa uu socdaa muddo dheer oo ka dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale dowladda Kenya. Sidaa daraaddeed Kenya ilaa iyo hadda waxay doonaysaa inaysan xumaynin Axmed Maxamed Islaan, sidoo kalena waxay iska dhigaysaa inay wanaajinayso madax banaanida Soomaaliya. Laakiin hubayntani socota, dad badan waxay qabaan haddii dowladdu aysan waxba ka qaban oo dhanka Kenya aysan la xiriirin, arrintana ay sii socoto, waxaa suurtagal ah inay dhibaato ku noqoto dadka degan magaalada Beled Xaawo, oo suurtagal ay tahay mar kale inuu soo weerar tago Axmed Maxamed Islaan. Dhobley iyo sidoo kale deegaano kale ayay warar ku sheegayaan inuu gurmad ka keeni doono, welibana Kenya dhexdeeda ay soo mari doonaan ama dhulkan Kenya ay haysato oo Soomaalidu ay leedahay, halkaasna ay ciidanku ka soo geli doonaan. Dadka shacabka marka way bixinayaan arrin ku saabsan in mar walba ay dareemayaan in ciidan ay dul saaran yihiin, howl ay socoto, qorshayn iyo abaabulna halkaasi si weyn looga dareemayo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo arrintaasi ka hadlaya.
Ha nagala dulqaada ciidankan Jubbaland. Ciidan hataa aan dadka si fiican ula dhaqmaynin ayaa nala soo duldeji meeshan. Haddii ay xabad ka bilaabato, reer Biiboon khataray ku sugan yihiin, halisay ku sugan yihiin.
Oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda.
Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugii dhali waa ilmaas dhalay, intaas aan meeshaan joognay bariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin.
Annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso oo dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamadan iidaa meesha keentay ay naga dulqaado.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Nuur Dhaciis Sheekh. Waxaan nahay kaansolihii hore oo BB1. Intii accountigaas dhalin ka horo muddo badan ayaan meeshan fadhinay, dhibaato badanna waan la soo kulannay oo colaad ah.
Laga soo bilaabo 77-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii Soomaaliya dhexdeeda ka jira oo Buulaxa iyo eriyada ka jiray, wax badan waan la soo kulannay. Laakiin wakhtigan maanta aan joogno waa maalintii noogu xumeed taariikhdana soo marta. Dadka meesha fadhiya waa dad beerooley ah, waa dad xoog nool ah, waa dad xoolo haysta, beerahan tabcannaa, magaaladan u shaqa doonannaa. Hadda waxaa dhacday in taarikh 30 ciidamadii Buulaxa ku dagaalamayay oo soo jabay in ay soo galeen gudaha Kenya, ay soo galeen oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda, meel yar oo nafaasa u dhexaysa beeraha iyo xaafadaha u dhexaysa, taasoo hadda beerihii meel loo mara lalayahay, xaafadihiina la joogi la'yahay, nimanka kalena wejiga kale ay ka soo degeen. Waa taariikhda noogu xumeed inta aan soo marna 56 sano oon meeshaan fadhinay, taariikhda noogu xumeed waaye. Awal hore waxaan la soo tuuray iyo waxna kor maray iyo wax xaafadda ku dhaca ayaan ka cabsani jirnay, laakiin wakhtigan waxaan ka cabsanaynaa dagaal xaafadda dhexdeeda ka qarxa. Dadkii saddex meelood marka loo dhiga laba meelood way bara kaceen. In yar oo dhaqaaqi waysay oo xoolo haysata oo beerihii bal ay ugu yaallaan ayaa meesha joogo.
Waxaan ahay odayaashii Bibiwan. Gugeyga 95aas jiraa, waa liiga cararay, xulkiyaa nagu soo dhacay, beerihii iyo anigu dhexdaanaas fadhiisi waswaaskana gelay. Ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugiis dhali, waa ilmaas dhalay, intaas aan meeshaan joognay bariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin. Waxaan rabnaa tafadaali dowladda Kenya ciidankan meeshaan dariir ma aasha, anigu iyo Soomaaliya dariir mayno, inay nagala qaadaan.
Annagoo reer Biibwan ah oo bulshada Biibwan ku nool ah, waxaan ka cabanaynaa oon ka hadlaynaa ciidanka Jubbaland oo dowladda Kenya ayna soo duldhigtay. Meeshan waxa ku nool dad masaakiin ah oon carari karin, Beled Xaawan aan u carari karin, Itoobiyana aan u carari karin. Annaga ma qabna meel lagu carara. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ciidankan ayna soo dhex dhigtay oo aan markaan u tagnay na dhaheen dowladda Kenya halkan na soo dejisay. County commissioner aan u tagnay, DC-ga aan u tagnay, security Mandera oo dhan aan u tagnay, wax ay ka qabteen ma laha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexa oo u weyn yahay madaxweynaha Ruto, wasiirka gaashaandhiggaan u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaynaa Murkomen, ha nagala qaado ciidankan, ha loo gudbiyo waddankooda. Haddii ay Kenya meel u haynin, meel kale ha dejisa. Beeraha iyo xaafadda dhexdooda ay degan yihiin. Xaafaddan caafimaadkeeda xataa khatar ku sugan, gabdhahayna khatar ku sugan, dadkii beeraha tabcanaya khatar ku sugan. Ha nagala dulqaado, codsigaasaan dhiibaynaa. Dowladdana waa u sheegaynaa, shacabka dadweynaha Mandheerana waa u sheegaynaa. Haddii nagala dulqaadi waaye, waa binaanbaxaynaa. Dowladda waa u sheegaynaa. Dadkan wixii dhib oo soo gaara dowladda mas-uulka ah, dowladda Kenya aa loo qabsanayaa. County commissionerga waa u sheegnay, asagaa mas-uulka ah, ha nagala qabta. Mideedii kale, shacabkii dhibay ku hayaan, beerihii ay gurunahayaan, salagii beerihii waa jibiyeen, beerihii dadka ay tabcadeen, qarihii, nyaanyadii, basashi, cambadii waa gurunahayaan. MP-ga Mandera East Xuseen Weytaan, arrintan baarlamaanka ka sheeg, wax ka qaba, securityed ku jirtaa, dadkaada khataray ku sugan yihiin. Biibwoon waa laga qaxay, wax jooga ma laha, dad yaraa ku soo haray.
Magaaladan wax badan dhib waa ku soo marnay, meeshan halis badan waa soo galnay, laakiin midda haddana haysata midka weyn weli maan arkin. Waxaa waaye annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso oo dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamadan iidaa meesha keentay ay naga dul qaado. Haddaa loo tagay nin walba qoraya shalay duqu markaad beerta u socday, waxaa la dhahay, "Waryaha habarga meesha ka noqo." Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo dhahay. Waryaha ma beertayda geedkan taagan adiga cel waa socona kaale, waxay ka qaadaysaa tiri gabadha la socotay yaray beertiina waatan abaw raalli lahaa waa iskoo dhahay tiri. Annaka beerahayn waa ku guurnay bataatan. Aniga naftayda Maryan haan, Maryan Qanyaro Nuur Maxamed aa la dhahaa, beertayda waa ka guuri.
Si ay u abuurnaad laba jeeraan waraabi, lugtay saareen. Maalinkay soo degeen, si ay u dhex degeen, xaar iyo waxay ka dhigeen lugta qoobka ay saareen, hal xaba kuma yeelin. Dowladda Kenya soomaha ciidamadaha naga dulqaada. Anagu waa qaxnay, 75 sanaan jiraa. Annaka waa qaxnay, cidda in wax dhulka degan ma laha. Afar duqoobo oo socon waysaa laga tagay.
Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya colka ayna dhex keentay inay naga qaadda. Markaanayto beerahayna eber waaya, marka beer lama haaya, dadki waa kala cararay, wax yaraa jooga. Dadka Etoobiya iyo Soomaaliya u kala carareen. Haddana markaa inta joogtana beri subaxdii laga bilaabo haddaan dowladda majiibka waynu cararaysaa.
Anigoo Shukriye Xuseen Aadan, waxaan dowladda ka codsanayaa dhibkaan nagula hayo oo dadweynaha lagu hayo inaan nagala dhaafo, oo dhibaatada oo ciddayna haysata nagala dhaafo. Naagihii ilmaha watina hataa ilmaha ay soo tuureen, ilmihii ay carareen oo ilaa kuwa Etoobiya iyo kuwa inta ka dhexaysa ay qabsadeen, oo meelaan harsanay iyo meelaan hergelna aan laana, beerihii cardunka hay nagala guranaya. Dhibkaasaan haya, dhibka ida inay dowladda aan nagala dulqaadaan doonaynaa.